Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladaha nololeed ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirka Dhuusamareeb ka furmay oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedada ka jira dalka. Ciidamada Talyaaniga ayaa waxa ay soo gebagebeeyeen mashaariic horumarineed oo ay ka sameeyeen qeybta dhimirka ee isbitaalka Laasaleti ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmaya madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen waxyaabaha laga filan karo inay shirkan ka soo baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo aragtidooda cabiraya.
Shirkaas horta aniga cabsi baa waxaan u arkaa inaan wax fiican ka soo baxaynin. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aayaddii ka hadlowda alif albaqre kama toosto. Meeshii madaxweynihii iyo fadhigii Muqdisho la diiday, anigu u malayn maayo in wax khayra lagu baaqay, u malayn maayo. Ha yeeshee waxa weeye Soomaalida waxay ka naxaan ha u soo saarin inaan dhihi lahaa fakarkayga, laakiin waxaan u malayn doonaa meeshii madaxweynihii kuu imaan mayne gobol kale noogu imo laga leeyahay, cintiraamna uusan jirin, inaysan Soomaali cabsidiisna aysan jirin oo Soomaali danteeda aan lagu maqnayn.
Anigu waxaan aaminsanahay shirka maanta ka socdo Dhuusamareeb oo federaalka iyo maamul goboleedyada ay iskugu tageen wax macno leh oo ummadda Soomaaliyeed maanta anfaca inay ka soo baxayaan ma qabo. Saa waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ciddii u danay lahayd weli xukunka Soomaaliya ma ay qabanin. Soomaaliyana maanta waxay sugaysaa cid u danayso oo danaha shakhsiyaadka oy leeyihiin ka hormarisa danka iyo dalka dantooda. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa tuso oo Soomaalinimada tuso oy Soomaaliya u soo jeestaan oy wax qabtaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan insha Allahu. Abaar baa la kala taagnaa Soomaali, Allah isu soo dumo, waabay kala istaagtay.
Waxay jabhadayso, waxay iyada iscunto, waxay sii socotay soo socoto. Maanta waxay mare madaxweynihii, maamul goboleedyadii, xildhibaanadii, guddoomiye baarlamaan aqal saraba ha ahaado, guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan, madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaare, inay halkaas isugu tageen ayna diyaar u yihiin inay wada hadlaan. U malaymahaya marka intaasoo mas-uuliyiin ah da'daas joogto wax Soomaaliya dhibaato ay kusii galeen inay ku wada hadlaan u malaymahayo.
Aragtida Soomaalida inta badan ay ka qabta ay ururisay ayaan ka qabaa. Aragtidaasoo ah hoggaanka isugu tegay meesha haddii ay aragti fiican ka soo bixi lahaayeen, xoogaa waxaan ka dareemaynaa, xoogaa dabac baan ka dareemaynaa. Waxaan marka aan u jeedinayaa madaxda Dhuusamareeb isugu tagtay inay kala socsocon oo ay isugu tagaan hal meel oo ummadda Soomaaliyeed oo dhegta u taagan ee ka warsugaya, yacni macnaha ka soo bixi kara xagga. Waxaan jeclaan lahaa inay rajogeliyaan xoogaa yar. Waxaa mugdi ku jira rajada, sababtoo ah xoogaa waxaa shacbiga Soomaaliyeed u muuqato kala qoqobsanaan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyadoona markii u horeysay ay shirkan is hor fadhiisan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hore dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay maamulkiisa mid ku meel gaadh ah. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Waxaa laga dayrinayaa xaaladda deegaanadii fatahaadda uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Meelaha ugu badan waxaa ka mid ah magaalooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Afgooye. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray cid walba oo wax ka qaban karta, oo ay ugu horeyso dowladda dhexe, wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha caalamiga ah, caawinaadda dadka fatahaadda webiga saameynta uu ku yeeshay ee dhulbeereedkoodii iyo deegaanadoodii biyaha ay fadhiyaan. Dadka degan deegaanada kaabiga ku haya webiga Shabeelle ayaa marna wajaha biyo la'aan, marna wajaha fatahaad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka tirsannahay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan hay-adaha ku shuqulka leh ama ku shaqada leh in ay caawiyaan dadka dhibaataysan oo ay ku dhacdo musiibo ama daruufi qabato. Run ahaantii dhibaatadan webiga Shabeelle way soo noqnoqotay uu ku sameynayo Afgooye iyo meelo kaloo badan. Waxaa dhacday nasiib darro, ayadoo webiga markuu hoos u dhacay aan isku daynay in aan cara tuur ku sameyno geesihiisa oo dadkii deegaanka, waxaan guddoomiyihii degmada aan la hadlay mar hore oo xoogaa dadaal badan ay suubiyeen dhalinyaradii ayagoo fatahadi, iyagoo oo voluntary ku shaqeynayo ama mutawacnimo ku shaqeynayo, wax yaroo aan saas u badnayn ayay tabartoodii gaarsiisay intuusan webiga imaanin ka hor. Runtii arrintan waa arrin ka weyn shacab wuxuu sameyn karo. Arrintan waa howl dowladeed, waa arrin u baahan hay-adaha gargaarka, wax soo noqnoqda oo mar walba dhacayo, waxayna u baahan tahay gacan dowladeed ayay u baahan tahay. Degmada dhaqaalaheeda hoos ayuu u dhacay oo ma awoodo degmada inay iyada dhisato.
Arrimaha ka soo kordhay fataxaadii webiga Shabeelle uu sameeyey Shabeellaha Hoos iyo Shabeellaha Dhexe, dhibaatada maaragtay ka soo korortay, in arrimahaas maaragtay yacni aan u bandhigno ama aan ugu baaqno ciddii wax ka qaban karto, sida maaragtay dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo maaragtay waajibaadkeedu yahay, iyo maaragtay saas oo kale iyo Hirshabeelle oo maaragtay Hirshabeellaha dhex khusayso, iyo dowladda federaalka, hay-adaha caalamka. Runtii arrimahaas waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meesha taal inay arkaan oo wax ka qabtaan. Arrintaasaan maaragtay arrintaanada ugu muhiimsan tahay. Dadkii ka soo barakacay maanta waxaan arkaynay Afgoy ka yimid, In bacaadkii la dhooban yahay, dadka qaarna biyihii ku dhex jiraan. Waxaa kale la ii sheegahayey dad hataa baxal maaragtay biyaha ku dhex qaniinay oo ku dhex dhintay shalay maqrabkii waa la ii sheegahayey magaalo Afgooy dhexdeeda ilaa tuulooyinkii.
Arrimaha ka jiro, dhibaatooyinka ka jiraan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay musiibo qaranaa ka dhacday. Marka waa in loo fidiyaa, waa in il gaar ah lagu eegaa dadkaas dhibaataysan oo walaalaha ah oo shacabka ah. Weliba khaasatan aniga waxay ii qusaysaa waa degmada doorashadeeda, degmada aan ka soo jeedo. Dadka dhibaataysan hadda biyaha ku dhex jiro waa dadkayga, waa adeeradayda, waa abtiyaashayda, waa qaraawadayda, waa ehelkayga, waa saaxiibadayda. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo inta ay qusayso xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa waxaa la rabaa qayb weyn inuu ka qaato.
Oo dad iyo duunyo iyo iyad wal dhibaatan ku derti dowladda federaalka oo shacabka may kale raay un ku jarna wali in sheegane ini oo lan gurmada dadkaas oo deegaankaas ka dhibaysan. Tan lamaad jaalido Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ini oo dadkaas dhibaysan oo lanka gobada yoona sidaan ka gurmada lahaayeen dadku walaalidii oo dhibaysan iyaal iyo hoole iyo kabaaba oo haayaan intion ha ka gurmadaan ilmihii carruurta iyo ciidanka dhibaysan walanku deeran waliba webi xaafadii oo burburtii guryaalkii burbureen aragdeeda unto on lahayna.
Dadka degan deegaanada kaabiga ku haya webiga Shabeelle ayaa marna wajaha biyo la'aan, marna wajaha fatahaad, mana jiro qorshe wanaagsan oo muuqdo oo arrintaasi wax looga qaban karo. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Talyaaniga ayaa soo gebagabeeyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay dib u dhis ay ku sameeyeen qeybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa taageero caafimaad oo muhiim u ah bukaanada ku jira qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ee loo yaqaana Forlanini. Mashruucan dhismaha qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti ayaa soo bilowday dhammaadka sanadkii tegey ee 2019-kii, waxaana lasoo gebagabeeyey horraanta sanadkan. Qeybaha cunnada lagu diyaariyo ee isbitaalka iyo qolalka bukaanada loogu talagalay ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale cutubka ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa agab nadaafadeed oo kala duwan waxay ku wareejiyeen maamulka xarunta agoonta ee Kadare. Xaruntaas oo iminka u baahan taageero dhan weliba ayaa waxaa iminka lagu wareejiyey agabkaasi nadaafadda qayb weyn ka qaadanaya. Xafladda lagu soo bandhigayay labadaasi mashruuc oo lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane waxaa ka qayb galay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, taliska cutubka ciidamada Talyaaniga iyo SIMIG, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, taliska asluubta iyo maamulada isbitaalka Lasaleti iyo xarunta agoonta ee Kadare. Mas-uuliyiintaas ayaa goobjoog u ahaa gunaanadka mashruucaasi. Colonel Lisio Titori, taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu la wadaagay dadkii ka qayb galay xafladdaasi muhiimadda mashruucaasi.
Dal 2014 l'Italian National Support Element, tramite la cellula CIMIC, supporta la municipalità di Mogadiscio, la regione del Banadir, nel difficile e complicato cammino di rinascita dopo anni di guerra civile e dopo le numerose calamità naturali che hanno colpito il paese. Il nostro supporto avviene tramite l'implementazione di progetti di impatto a supporto della popolazione, dell'ambiente civile, volti a ripristinare i servizi essenziali secondo le richieste pervenute dalle autorità locali.
Major Vito Samileri, madaxa SIMIG ee Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay mashruucaasi ay ka fuliyeen qaybta dhimirka ee isbitaalka Lasaleti iyo weliba deeqdaasi loogu talagalay xarunta agoonta ee Kadare, ayaa waxa uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay mashaariicda iminka ay kaga qayb qaadanayaan howlaha horumarinta.
So we are here today for two reasons. Firstly, to inaugurate a CIMIC project developed in support of the Forlanini Hospital here in Mogadishu, and secondly, to donate some cleaning and sanitary equipment for the Dr. Kadar Orphanage Center. So both these two projects are in support of the Somali people, and we are very honored to have a so high official representative today.
Dr Cismaan Cabdi oo loo yaqaan Cismaan Dheere, kana tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, oo dhankiisa ka qayb galay munaasabadaasi, ayaa waxa uu ka mahad celiyey Taageerada dhanka caafimaadka ee cutubka taakuleenta ciidamada Talyaaniga.
Militarigu waxaa la yidhahdaa qoraga ayay qaataan, laakiin ciidamada Talyaaniga halkan jooga waxay dadka bareen inay wax ka qabtaan xarumaha caafimaadka, inay wax ka qabtaan isboortiga, inay wax ka qabtaan maaragtay caafimaadka. Waxaan kaloon aada u xusuusanaa tiimkan tiimka ka horreeyay, kolleeto way qoran tahay, xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ku yaala inay maaragtay aada uga qayb galeen mataqaanaa wax ka qabadkooda.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa tababar loo soo xiray, waxaana sidoo kale lagu wareejiyey doome ay ku kalluumaystaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tababar 2 maalin u socday kadib, kalluumaysatadan oo laga soo kala xulay degmooyinka dhaca xeebta ee Cabdilcasiis iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey doonyo kalluumaysi oo loogu talagalay in shaqadooda ay ku horumariyaan. Waa tallaabo dhiirigelinaysa shaqadooda ee dhanka kalluumaysiga. Dhallinyaradan tiradoodu gaaraysa 16 qof oo helay tababarka la xiriira xirfadda kalluumaysiga, kadibna helay qalab muhiim u ah kalluumaysiga. Wasaaradda Kalluumaysiga, hay-adda Mercy Corps iyo ururka iskaashatada kalluumaysatada ayaa waxay door weyn ka qaateen in tababarkaasi ay helaan kalluumaysatada, sidoo kalena qalabkaasi lagu wareejiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kalluumaysiga xukuumadda federaalka iyo Hirshabeelle iyo ururka iskaashatada kalluumaysatada oo ku sugnaa madasha lagu wareejinayo doomaha iyo agabka kale ee kalluumaysiga muhiimka u ah ayaa sheegay in tallaabadan ay door weyn ka qaadanayso dhiirigelinta kalluumaysatada.
Axmed Cumar Xuseen, hay'ad Maasiko baan ka socdaa. Maanta meesha waxaan isu imaanay dad kalluumaysata oo ka soo xulanay Cabdisiis iyo Axmarweyne. Waxaan u tababar siinay 2 maalin aan tababar la siiyey. Kadib waxaan siinay qalabkaan aan u sameynay 16 qof waay. Degmo kasta waxaa laga soo xulay sideed qof. Marka 16 saas ay ku yihiin. Alaabtaanaan qalabkaan u diyaarinay, qalabkaan aan siinay waa 16 qof waay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Kabtan Mooge, iyo Maxamuud Axmed Gacal oo ah agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka oo madasha ku sugnaa ayaa ka hadlay dhiirigelinta loo sameeyey kalluumeysatada yaryar ee ka jilaabta badda.
Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay in howlahan oo kale hore loo sii wado, sababta waxay tahay kalluumaysiga yaryarka waa aasaasiga nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xeebaha degan, iyo dhammaan dhiirigelin u ah wax soo saarka kalluumaysiga.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin wixii inta ka soo shaqaysay. Waxaan ka sugaynaa in ay sii laba jibaaraan. Waa soo dhaweynaa. Anoo ku hadlaya magaca, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka oo waxaan ku dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kalluumaysatada ee hela doonyaha cusub kana faa'iidaysta tababarka la xiriira xirfadda kalluumaysiga ayaa warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah Maxamuud Bilaabo, nin ka kalluumaysto badda mataqaanaa Liido, waayo badanna ku soo jiray shaqadan kalluumaysiga. Deeqdan maantana loo fidiyey waxay noo tahay hore tilaab aan horay loo qaaday. Insha Allah waana ka faa'iidey doonaa aqoontan intay la eg tahay oo karaankayna.
Waxaan saakay aan haysanaa qalabkii oo kalluumaysiga, annagoo horay kalluumaysata u ahaa jirnay, haddana saakana laka caawiyey qalabkii doomo cusub intaba. Wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysiga intaba waa u diyaargaraysan inaan hore u socono shaqadeennii.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadaha korontada siiya magaalada Boorama ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen qiimo dhimis ay u sameynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray waryahayaga Jaamac Dude.
Kulan warbaahineedkan sida wadajirka ah ay u qabteen maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka siiya ee magaalada Boorama ee Aloog iyo Teg ayaa ahaa mid ay ugu bishaaraynayeen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal inay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Munaasabadan ay ku shaacinayeen waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha boodhka ay ku midoobeen labadan shirkadood, Mudane Idriis Xaamud Jibriir. Waxaana qiimo dhimistan ka warbixiyey Injineer Muuse Cali Cige, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood Alog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana waddanka Somaliland kusoo biiray ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallaci doono insha Allahu tacaala 1da bisha August uu noqon doono 63 senti.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Xogayaha guud ee guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in weli gudaha Somaliland uusan ka dhammaanin cudurka, waxauna shacabka ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka COVID-19. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Aan hadda soo gaadhnay halkan oo xafiiska xogeyaha guud ee guddiga heer qaran ee xakamaynta sidoo kale ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, oo si taxanaa oo caadiya ay usii soconayaan shirarkii kala duwanaa ee dhakhaatiirta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xafiisku ay ka yeelanayeen xaaladda COVID-19 ee Somaliland. Haddaba dadku siyaabo fara badan bay isku weydiinayaan xanuunkii miyuu baxay mise wuu joogaa? Waxaan su-aashan hordhigay oo hadda garabkayga midig taagan xogayaha guud ee guddiga heer qaran ee xakamaynta cudurka COVID-19 ee Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr. Xogaye, waad ku mahadsantahay jaaniskaadna siisay. Bal waxaad xog naga siisaa xanuunkii COVID-19 Somaliland miyuu ka baxay mise uu joogaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan, Faysal. Xanuunka COVID-19 ama xanuunka caabuqa la ydhaha coronavirus Somaliland kamuunu bixin ee wuu ku jiraa. Bulshada caalamkuna si adag oo taxadir badan ayay waxay uga taxadirayaan inay ummadooda u sheegaan xanuunkii way naga baxay. Caalamka maalinta uu xanuunkaasi laga waayo ayuunbuu Somalilandna mataqaana ka baxayaa. Ma jirto meel ay mataqana guddida heer qaran ee ka hortaga iyo maareynta xanuunka coronavirus ay ku yidhaahdeen xanuunkii way naga baxay, balse guddidu waxay qaadeen oo ay fududeeyeen xayiraadihii iyo xanibaadihii adeegyada iyo shaqooyinka qaarkood la saaray markuu xanuunkan muddo bilowgiiba magaranaysa madaxweynuhu guddida uu sameeyey. Xanibaadaha iyo xayiraadaha guddida heer qaran markay eegeen saameynta uu xanuunkani ku yeelan karo xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xagga nolosha bulshada, waxaa la isla gartay in la khafiifiyo, sababtoo caalamka oo dhani ma garanaysaa dee ma xidhnaan karo. Marka guddida heer qaran iyagoo ka duulaya guud ahaanba fayaqabka iyo in xanuunkan lala tacaalo lana maareeyo, waxa guddida heer qaran 30kii bishii Juun ay qaadeen xanibaadihii la saaray shaqooyinka qaarkood. Waxaa ka mid a duulimaadyada ka mid a, waxaa ka mid a ma garanaysaa resturaanada ama meelaha bulshada iskugu yimaadaan, waxaa ka mid a ma garanaysa gaadiidka ka mid a, isku socodka gobollada ka mid a. Guud ahaanba markaa, Faysalo, waxa weeye guddida go-aanka markay gaadhayeen waxay ku baysgareeyeen ama ay ku sababeeyeen in xanuunku yahay xanuun inagu jira, aan inaga bixin, inuu la noolaano, laakiinse loo baahan yahay taxadir. Dhammaan guddida ka hortagga iyo maareynta xanuunka coronavirus meel kasta iyo fursad kasta oo ay mataqaanaa bulshada la hadlayaanba wuxuu yidhaha xanuunkii wuu inagu jiraa, inagamanu bixin, wuuna mataqaana dhici karta inuu sii socdo. Saas daraaddeed bulshada in taxadir iyo ma garanaysaa yacni feejignaan ayaa la farayaa. Xanuunku wuu inagu jiraa, waxa weye dad buu inaga laayay, dadna way qabaan, intaana wuu faafayaa. Bulshadu markay isku soo ururtaba waxa weeye waxaa dhici karta inuu xanuunka sii faafo. Way jirtaa, Faysal, oo waxaa jirta u qaadashada Yacnihii bulshadu ay u qaadatay mar haddii la qaaday xayiraadihii in xanuunkii baxay. Macnaheedu taa maaha. Xanuunku wuu inagu jiraa, halistiisuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay bulshada Somaliland inay si adag uga taxadiraan xanuunkan coronavirus. Ta ugu muhiimsana waxa weeyaan in laga shaqeeyo xagga nadaafadda, in la farxalkii mataqaa aan la iloobin, wacyigelinta inay sii socoto, in la xidho mataqaa afsaabka. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabaha yarayn kara inuu xanuunkaasi faafo. Marka su-aashaada haddaan si kooban uga jawaabo, xanuunka Somaliland kamuu bixin, keliya wuxuu ka bixi karaa oo ma garanaysa marka ururka caafimaadka adduunku uu yidhaahdo xanuunkii waddan hebel wuu ka baxay, kaasina weli ma jiro.
Xogay, waa suurtagal intaanu idila joognay shirar kala duwan baa dhakhaatiirtu ku jireen oo xarunta ka soconayay oo arrintan lagaga hadlayay. Waa suuragal inaad xog haysaan ku aadan in xanuunkii uu soo noqon karo Somaliland mar kale iyo saameyntiisii ood moodo inuu hoos u dhacay uu mar kale laba jibaarmi karo. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa su-aal aad iyo aad u macquula. Xanuunku noocyo badan buu mataqaana isku bedelaa. Waxa weeyaan bishii labaad ama tii koowaad ee sanadkan qaabkii uu dadka ugu dhacayay iyo iminka qaabka ugu dhacay uu kala duwan yihiin. Ugu yaraan dhowr nooc ayuu xanuunkan isku bedelaa. Haddii xilliga qaboobaha la gaadhana, waxaa dhici karta xanuunkani inuu ma garanaysaa dadkii uu hore ugu dhacay ee maanta u haysta inay ka badbaadeen, Ilaahay baa ka badbaadiyay, laakiinse mar labaad uu ku dhici karaa. Kii hore ugu dhacay mar labaad uu ku dhici karaa, ku aanu ku dhicina wuu ku dhici karaa. Macnaheedu waxa weeye xanuunkani weli waxaynu ku jirnaa bartamihiisii. 5 bilood ilaa 4 bilood baynu matalan Jamhuuriyadda Somaliland ay la tacaalaysaa, oo run ahaantii juhdi iyo dadaal badan ba aynu gelinay inaynu xakamayno. Heerka dhimashadu 29 qof buu marayaa, ilaa 4000 oo qof buu mataqaana ku dhacay, ilaa 700 iyo waxoogaa qof baa 4000 oo qof baa laga baadhay, 700 iyo dhowr iyo in 700 ilaa 50 ku dhow ayaa xanuunkani ma garanaysaa yacni laga helay. Xaaladda Somaliland waa xaaladaha ugu wanaagsan ee aad odhan karto yacnihii xanuunku sidii aynu moodaynay maaha. Taa macnaheedu maaha way naga baxay maaha. Waxa weeye waxaynu u haysanay dee Ilaahay baana mahadnaqa iska leh iyo dadaalka ummaddeenu aynu mataqaan u gallay, shicib iyo xukuumad iyo ganacsato iyo culimo, cid walba intaynu isku tashanay ayaynu dadaal u gallay inaynu ummaddeena ka wacyigelino, aynu mataqaana kala tacaalo xanuunkaasi inuu aada u fido. Marka xanuunkani, Faysalow, mar labaad iyo mar saddexaad wuu soo noqon karaa ilaa ururka caafimaadka adduunku uu caddeeyo, uu yidhaahdo waddanka la yidhaahdo hebel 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 ama Somaliland ama Soomaaliya ama Etoobiya waddankaasi xanuunkaasi wuu ka baxay. Maalintaa unbaa loo garan karaa ama la odhan karaa Somaliland xanuunkii wuu ka baxay. Sidaas daraaddeed anuu fariintan dadweynaha halkan u diray waxa weeye xanuunkii wuu inagu jiraa, taxadirku waa lagama maarmaan, in loo hoggaansamo fariimaha dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadkuna waa lagama maarmaan. Yaan la isdhiganin. Dadaal badan baynu samaynay, juhdi badan baynu samaynay, wax badan baa inoo suurtagalay. Dalkeena oo itaalkiisa dhaqaale aynu ognahay, wax badan oo magaranaysa ummadaha qaarkood aynaan qabsan baynu qabsannay. Marka shicibka iyo magaranaysa xukuumadduba ha isku tashadaan. Xanuunkana wuu ilana noolyahay, wuu inagu jiraa, aynu ka hortagno inuunu inagu sii fidin.
Qabashada xilka guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo ka dhacday xarunta golaha wakiilada ayaa waxaa u tartamayay saddexda musharax ee kale ah Maryan Axmed Cali, Siciid Cabdi Muumin iyo Faysal Mahdi Cali. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ay soo xaadireen 62 xildhibaan wareegii koowaad ayaa waxa ay kala heleen Siciid Cabdi Muumin 28 cod, Maryan Axmed Cali 31 cod, halka uu 3 cod helay Faysal Mahdi Cali. Wareegii labaad ayaa waxaa isugu soo haray Siciid Cabdi Muumin iyo Maryan Axmed Cali. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Yaashiiba oo idin salaamayaa mar labaad. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya mudane Siciid, hambalyo kuwan hambalyaynaa insha Allah billahi kariim walaa isku duuban.
Gudoomiyaha cusub ee xuquuqul insaanka Puntland ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Puntland, musharaxiintii la tartamayay iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan golaha wakiilada ee fadhiya oo qayb xoog leh iyo juhda geliyey inay maanta dhammaystiraan xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland.
Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa musharaxiinta sharafta badan ee aanu ku tartannay xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka iyo saxafiyiinta iyo howlwadeennada sharafta badan iyo guddiga hoggaaminayay sida gaarka ah doorashada tan ayaan si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale maanta waa maalin taariikhi ah. Xafiiskana wuxuu u baahan yahay, sidaad og tihiin, qof u qalma, u dhabar adeega, uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen, kana soo bixi kara, matali karana, si sharaf leh idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la caddeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeennan aynu ku noolnahay. Waxaan mahad sharaf leh siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo igu soo xusay ama igu soo daray u tartamayaasha liiska xafiiska xuquuq difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Dhammaan madaxda baarlamaanka iyo mudanayaasha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa maalintan taariikhiga ah ee aad soo dhammaystirteen muddadii sharciga ahayd ee ahayd inaad loo dhammaystiro kursiga kan si uu u guto waajibaadkiisa. Mudanayaal, waad mahadsantihiin.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.